Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa adarsu 30, darsigii 30aad ee kitaabka Atamkiin ee barashada higaada. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alhamazaan, hamsooyinka ugu horeeyo hamsatul qatci. Marka alhamazaan waxaa laga wadaa hamsooyinka, waxayna u kala baxaan laba nooc ay u kala baxaan. Midka koowaad waa midkan waaye, midka labaadna waa kan. Kan koowaad waxaa la lahaa hamsatul qatci, kan labaad maxaa la lahaa hamsatul wasli. Ma fahantay? Marka calaamada haddaa aragtid, xarafka haddaa aragtid, maxaa la lahaa magaciisa? Hamzatul qatci ayaa la lahaa. Ka hor waxaa laga yaabaa in magaciisa yani ood ku gaabsan jirteen yani hamza oo keliya, laakiin magaciisa oo rasmiga ah waxaa la lahaa hamzatul qatci ayaa la lahaa. Midkanna oo alifka waxaana kor saaran yani saad oo dabada laga jara waaye. U fiirsa meeshan, godaal ma ahan, yani calaamadan godaal ma ahan, waxaa waaye waa saad oo dabada laga jara waaye iyo alif waa. Ma fahanti? Marka waxaa la lahaa hamzatul wasl ayaa la lahaa, hamzatul wasl ayaa la lahaa. Qur'aankan wuu ka buuxa. Marka waxaan ku bilaabaynaa hamzatul qatci ayaan ku bilaabaynaa. U fiirsa meeshan, hamzatul qatci keligiis markuu yahay sidaan ayaa loo qoraa, waana la shaqli karaa oo fatxa ayaa la saari karaa, a ayaa la lahayaa, hoosrin waa la saari karaa, i ayaa la lahayaa, godaalna waa la saari karaa, u ayaa la lahayaa, waana la reebi karaa. Yani sida noo soo socota qaacidadiisa waatana, qaacidadiisa waatana. U fiirsa meeshaan, mujida hamza oo reeban waaye, hamza oo reeban waaye. Marka waad qabanaysaa, a, i, u ayaa leedahay, ba, bi, bu, ta, ti, tu, waad qabanaysaa. Ma fahantay? Waad qabanaysaa. Marka u fiirsa meeshaan, marka u fiirsa meeshaan, a, i, u waa mujeedaa, waan la reebi karaa, a ayaa la leeyahay, waa la qabanayaa. Sidoo kale sidaan waa loo qori karaa, alif ayaa loo samayn karaa, alif hamza ayaa la lahayaa. Marka alif hamza fatxa a ayaa la lahayaa. Intan waxaa waaye alif hamza kasra i, kana waxaa waaye alif hamza dama u. Marka waa isku mid labadooda, iyo sidaan buu u qori kartaa, waan la reebi karaa hamzatulqatciga. Marka u fiirsa meeshaan, mathalan markii hamzatulqatciga oo xuruuf kale uu la socdo oo kelima uu ku dhex jiro, markuu ugu horeeyo sidaan ayaa loo qoraa. Ma fahanti? Horta keligiisaad markii loo qoraya sidaan loo qoraa, laakiin haddii uu kelimo lasoo dhexgeliyo sidaan ayaa loo qori karaa markuu ugu horeeyo. Markuu dhexda ku jirin sidaan ayaa loo qoraa. U fiirsa meeshaan, markuu dhex ku jiro sidaan ayaa loo qoraa, yani far ayaa loo bixinaya, korkeeda ayaa la saaraya ama hoosna waa la saari karaa, kulli waa isku mid waaye, sida yowma idin sida u qorantaa oo kale. Sidoo kale marka ugu dambeeyo hamsatulqatci, marka ugu dambeeyo saddex siyaabo ayaa loo qoraa ama saddex qaab ayaa loo qoraa. Marka koowaad waxaa la saari karaa alif ayaa la saari karaa, sidoo kale waxaa la saari karaa wow ayaa la saari karaa, ama ya ayaa la kor saari karaa. Marka meeshaan aliftan iyo wowgan iyo ya-dan aad u jeedaan waxaa waaye waa kuraasta hamsaha. Hamsaha ayaa la lahaa. Hamsaha kuraas ayuu leeyahay, saddex kuraas ayuu leeyahay. Kursigiisa koowaad waxaa waaye yani alif, kursiga labaad waxaa waaye waaw, kursiga saddexaad waxaa waaye ya waaye. Marka kuraastan lama akhrinayo, yani alifta iyo waawga iyo ya-da lama akhrinayo, laguma dhawaaqayo. Meeshan waxaa la akhrinayaa yani maxaa la hamsatulqatciga ayaa la akhrinayaa, sida nashaa oo kale, nashaa. Ma fahanti? Nashaa ma dhis, ma jiidaysid. Ma fahanti? Maadaama alifku hamza kor saaran yahay, hamsaha ayaa la akhrinayaa, nashaa ayaa leedahay. Kana u fiirsa meeshan, mu'mina ay waaye, mu'mina qabo hamsaha, hamsaha qabo, mu ehe mina. Kana u fiirsa meeshan, quri a, quri a. Ma fahanti? Quri a, ya-danayta isku akhrinin, hamse ayaa kor saaran, hamse ayaa la akhrinaya. Ma fahanti? Marka hamsatulqatciga sidaas ayaa loo akhriyaa. Saddex kuraas ayuu leeyahay, alif iyo waaw iyo ya ayuu leeyahay. Marka kuraastaas ha akhrinine ee hamsaha ku dhawaaq. Ma fahanti? Marka casharka usoo laaban, u fiirsa meeshan, qaacidatu hamsatulqatci, hamsatulqatciga qaacidadiisa waa. U fiirsa meeshan, u fiirsa meeshan, ujeedaa yani laba hamza waaye. Hamsaha koowaad fatxa ayaa saaran, kan kalena sukuun ayaa saaran. Marka waxaan leenahay a ayaa leedahay, waad qabanaysaa, a ayaa leedahay, a ehe i ehe u ehe ba ehe bi ehe bu ta ti tu, waa qabanaysa, si fiican u qabo, tha thi thu ja ji ju xa xi xu ehe kha khi qu ehe da di du ehe tha di thu. Ma fahanti? Marka qaabkaas ayaad maxaa lahayo aad maxaa lahaa aad u qabanaysaa, aad ugu dhawaaqaysaa. Markii la higaadana waxaa leedahay hamza fatxa hamza sukuun a, hamza kasra hamza sukuun i, hamza dama hamza sukuun u. Ma fahanti? A, i, u. Tana u fiirso, ba fatxa hamza sukuun ba, ba kasra hamza sukuun bi, Ba dama hamza sukuun bu. Ma fahantay? Ba bi bu. Ehe, ta fatxa hamza sukuun ta, ta kasra hamza sukuun ti, ta yani dama hamza sukuun tu. Ma fahantay? Qaabkaas ayaad u hingaadinaysaa ilaa aad ka soo gaartid yu, ilaa aad ka soo gaartid. U fiirsa meeshan, yaa dama hamza sukuun yu ayaa leedahay, yaa dama hamza sukuun yu. Ma fahantay? Ya, yi, yu. Marka hamsaha yani maxaa la oo reeban qaacidadiisa sidaas ayaa loo qoraa, sidaas ayaa loo hingaadiya oo loogu dhawaaqaa. U fiirsa marka amhilatu hamsatulqatci, yani hamsatulqatciga tusaalooyinkiisa. U fiirsa meeshan, u fiirsa meeshan: asa da, saa la, ehe, qara a. Kan u fiirso, da'aba. Kana maxaa waaye? Dhi bi, dhi ba. Ma fahantay? Dal kasra hamza sukuun dhi, ba fatxa ba, yani kasra meesha ku qoran laakiin waa qalad waaye, dhi ba ayaa laga rabaa, ba fatxa ba, dhi ba. Inta u fiirso, dhi ra, da kasra hamza sukuun dhi, ra fatxa ra, dhi ra. Ma fahantay? Lu'a, ma, wa, ta, ti, ilaa iyo midkan hoose u timaadid, nasha a, nun fatxa na, shin fatxa sha, nasha, hamza fatxa a, nasha a. Ma fahantay? Marka hamsatulqatciga sidaas ayaa loo hingaadiyaa, sidaas ayaa loogu dhawaaqaa. Insha Allah darsigeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.